الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Ilaahay baa mahad iyo shukri iskale noo suurageliyey inaan barnaamijyadan aan gaadhno oon maanta ku heshiinay kanana saxiixannay inaan fulinno arrimaha soo socda. Iskaashiga arrimaha khibradda, tababarada, siyaasadda, waxbarashada iyo caafimaadka yaan ku heshiinay in aan maaragtay iska kaalmaysano. Weliba annaga Jubbaland, Puntland baa naga weyne, ay gacannaga siiso. Arrintaasna dib baa looga shaqayn doonaa haddii Ilaahay idmo, guddiyaa loo saari doonaa, dib baa loo habayn doonaa insha Allahu tacaala. Waxaana rajaynayaa inuu midho fiican ka soo baxo. Aad iyo aad baa u mahadsan.
Waxaan salaamayaa wasiirka iyo akhyaarta kale oo meesha kasoo qayb gashay, martida kale ee ama reer Puntland ha noqoto ama reer Jubbaland ha noqote. Waxaa farxad weyne ah in aan saaka ka qayb galo madashaan la kala saxiixanayo heshiisyadaasoo waxyaalaha ummaddu ay meelaha ay ugu liidato ay tahay maanta uguna baahi badan tahay, oo xag waxbarasho iyo xag caafimaad. Waxaa sidii uu wasiirku sheegay waa qaybahaas kala duwan oo khibrad iyo tababar iyo siyaaso iyo maxaanku idhahdaa aqoon isweydaarsi u badanaya. Xag waxbarasho imtixaanaadkii baa soo gelaya, manaahijtii baa soo gelaysa. Caafimaadka ruuxiisu manaahijtaas waa leeyaho, dee iskuulla caafimaad baa ku jiraya, waxbarashada keliya ma ahaanayaan. Marka waxaan rajaynaynaa hawshaasu hawl keliya oo la kala saxiixday inaysan noqone, hawl la ambaqaado inay noqoto, guddiyo aanu u saaro, aynu yeelano annual events, yani waxaanu kusoo bandhigno waxyaalihii nooga qabsoomay sanad walba heshiisyadatan. Haddii Rabbi idmo qorshaynu samaysa, qorshaa la samaysan doonaa. Qorshahaas wuxuu noqon doonaa maxaanu sanadka qabanaynaa, maxaa inoo hirgalay. Marka insha Allahu waxaan rajaynayaa inuu miro dhalo oo labada geesoodba uu u noqdo faa'iido, isdhexgalna uu soo siyaadiyo. Labada gees baanu kala jiraa waddanka, inuu isu soo dhowaansho intii kasii dhow xagga guud waa isu dhoweyna inay abuurto. Aad baan ugu faraxsanahay mar labaad inaan saxiixnay maasaakay, waana mahadsantihiin intii kasoo shaqaysay iyo inta maxaan ku dhahdaa ku howlanba. Aad baan u mahadsantihiin.
Labada maamul oo aniga magacay waxa la yidhahdaa Cabdi Faarax Juxa la yidhahdaa. Waxaan consultant ka ahay arrimaha waxbarashada ee maamulada iyo dowladda dhexe iyo sidii arrimaha waxbarashada iyo caafimaadka adeega bulshada la isaga kaashan lahaa, guud ahaan in la wada shaqeeyo ah. Marka waxaa farxad ah inay labadan maamul oo ah labadii maamul oo ugu horreeyey federaalka ay maanta kala saxiixdaan iskaashiga adeega bulshada, waxbarashada iyo caafimaadka. Waxyaalo badan oo laisdheer yahay baa jira. Haddaba siyaalo badan baa loo wada shaqeynaya dhinaca siyaasadda iyo bulshada iyo isdhexgal, waxaasoo dhan waa jiraan. Laakiin amuuraha u baahan in wax laga qabto oo waxbarashadii iyo caafimaadkii oo khibraddana xoogaa la isdheeryahay, Puntland ay dhinacyada si fiican ay uga fadhiisatay. Waxaan rajaynaynaa inay noqoto mid sii xoojisa isdhexgalka labada bulsho, waxna u tarta dadka shacabka ah. Si degdegana guddiyadii loo samayn lahaa khibradaha iyo hawsha dabagalkeeda ka shaqayn lahaa baan aad u rajaynaynaa. Waxaan rajaynaynaa inay noqoto arrin aad u anfacda labada deegaan, maamulada kalena ay iyaguna ku daydaan tallaabooyinkaas oo kale oo iska kaashadaan waxay iska kaashan lahaayeenoo waxyaalaha qaarkood siyaasadaha iyo in laga riixo ay ka madax bannaan yihiin baa fiican oo har loo wado. Marka aad baan ugu faraxsanahay.